Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu magac darnay horumarinta caafimaadka hooyada uurka leh iyo sida looga hortegi karo khataraha caafimaadka. Barnaamijkeenan intiisa badan waxaynu ku falanqeyn doonaa muhiimadda ay leedahay in hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa uurka leh, ay helaan caafimaad hagaagsan. Dhibaatooyinka caafimaad ee hooyooyinka uurka leh ay wajahaan waa kuwo halis mar walba u gelin kara caafimaadka hooyada iyo sidoo kale midka ilmaha caloosha ku jiraba. Culeysyada dhanka caafimaadka ee xilliyada uurka leh waxaa jira ama jiri kara xaalado u horseedi kara hooyada inay la kulanto khataro caafimaad oo muddooyinkii u dambeeyeyba soo ifbaxay. Inta badan hooyada uurka lihi ma hesho macluumaad la xiriira calaamadaha muujinaya khatarta caafimaad markay isku aragto xilliyada uurka ay leedahay, taasi oo sababi karta dhimashada hooyooyinka iyo sidoo kale caruur badan. Calaamadahaasi sidoo kale waxaa ka mid ah dhiigbax iyo sidoo kale madax xanuun daran, tabardarri, jirka oo gariira, argagax, aragga oo xumaada iyo sidoo kale cagaha oo barara hooyada uurka leh. Arrinta kale ee murugada leh ayaa waxa ay tahay marka hooyada foosheedu ay qaadato in ka badan 12 saacadood. Haddaba si aad dabcan uga badbaado hooyo halista caafimaad, fadlan gaar MCH-ka kuugu dhow si xaaladaada caafimaad loola socdo. Barnaamijkeenan waxaa marti inoogu ah maanta dhakhaatiirteena kale ah Doctoreysa Sahra Cawad Warsame oo ka howlgasha xarunta Alzahra iyo sidoo kale Doctoreysa Xafsa Cabdiraxmaan Maxamed oo iyadana ka howlgasha xarunta Al Amal. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaa qayb ka ah dhalinyaro baratay xirfadda caafimaadka iyo kuwa haddaba barta. Waxay su-aalooyin kala duwan weydiin doonaan dhakhaatiirta. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaya ugu horreynta Doctoreysa Sahra Cawad. Kusoo dhawow barnaamijkeenan.
Waa mahadsan tahay. Horta arrintan hooyada iyo hooyada uurka leh, waxyaabaha adeegeeda ama loo adeego caafimaad ahaan waa waxaan dhahnaa yani medicine ahaan antenatal care, waa daryeelka hooyada uurka leh ee sida ilmo aan weli dhalan. Dhibaatooyinka marka ay Soomaalida haddii laga hadlayo, haddii adduunka kale, si joogto ah wacyigelin hooyada oo ku saabsan inay ka baqayso waxyaabaha complicationka ama caqabadaha ku imaan kara hooyada uurka leh marka ay aynan la xiriirin dhakhtar, iyo faa'iidooyinka ay leedahay la xiriirta dhakhtarka. Waxaa muhiim u ah in la ogaado haddii hooyadu markay uurka qaato ay dhakhtar lasoo xiriirto, waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay xanuuno kale lahayd. Hadday leedahay xiiq ay lahayd oy dawo qaadanaysay, hadday dhiig kar lahayd oy dawo qaadanaysay, hadday sonkor leedahay oy dawo qaadanaysay, waxaa muhiim ah ka hor intayna uurka qaadin inay dhakhtarkeeda lasoo socodsiiso si dawooyinkaas loogu bedelo oo loo siiyo kuwo ay uurku qaadi karto. Markaas kadib markay uurka qaadaan, badanaa dumarka Soomaaliyeed ma imaadaan ilaa bilooyin badan ay kasoo wareegto. Waxyaabaha u badan ee dhibaatooyinka ama dhimashooyinka hooyooyinka fududeynayo iyo dhallaanka dabcan ilmaha uurku sito. Because sababta ugu horeysa waxa weeyaan trimesterka koowaad ee uurka hooyada waxay u baahan tahay dawooyin gaara in la siiyo oo lagaga hortegayo xanuuno qaarkood ilmahaas ku dhalan karo. Trimesterka labaad hooyada sidoo kale waxaa soo bixi kara aan hore u jiri jirin, haddiina hore dhiigkar ama sonkor u lahayn, waxaa soo bixi karta dhiigkar ama sonkor. Haddii dhakhtar si joogto ah ula socoto, waxyaabahaas oo dhan waa la ogaan karaa, waana la daweyn karaa, wayna ku dhali kartaa iyadoon dhibaato ayna u geysan ilmaha. Laakiin haddii aan la ogaanin oo ay dhibaato u geysato ilmaha ama ilmihii caloosha ku meydo dhiigkarkii dartiisa ama sonkortii ilmaha kasoo rido, waxyaabahaas oo dhan iyadoon la ogaanin, dabcan dhibaatooyin bay ku keenaysaa hooyadii iyo ilmihiiba.
Waaya Doctoreysa Xafsa, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay hooyada in uur kale ay ugu yaraan 4 jeer booqato dhakhtarka ama MCH?
Bismillaah. Waxyaabaha ay u leedahay faa'iidooyinka, horta wixii loo sameeyey marka hore waxaa waa inay leedahay meesha faa'iido. Then waxaa la arkay hooyooyinka uurka leh inay la kulmi karaan waxyaabo aysan ayaga ogaan karin. That's why marka loogu sameeyey qofkii inuu tago isbitaalka oo markaas uu ogaado inay wax jiraan, saasaa loo sameeyey. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah qaybo badan. Waa hadda sidii toreysada u kala qaybisay. Hooyada uurka leh waxay mareysaa 9 bilood oo loo kala qaybiyey 3da bilood oo hore, 3da bilood oo dhexe iyo 3da bilood oo dambe. Marka mid walbana inay dhakhtarkii ay la xiriirto, ay u tagto oo 3da bilood oo hore ay u tagto, sida dhakhtaradda ay sheegtay, si loola socdo hadduu horey xanuun u jiray iyo haddii aysan xanuun lahayn.
Si loo siiyo daawooyinkii hadda doctoresada noo sheegtay ka controla waxyaabaha qaar inay ku dhacaan ilmahoo kale. Midda dhexe ayadana waxay leedahay in faa'iido kale oo aada u muhiim ah oo hooyada iyo dhakhtarka uu asaga ogyahay oo ka faa'iidi karo oo dhibaatooyin ah oo ku imaan karo hooyada iyo cunuga. Inta badan waxyaabaha ugu badan oo hooyada anaga aan controlno kale, hooyada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn inay already anemia inay taho kale, moo la socoto anemic waaye. Waxay leedahay tallaalo ay leedahay jirto oo lagula taliya ay leedahay problemo ee markaas ku dhici karaa jiro oo sida doctoresada noo sheegto sokor oo kale ku dhici karo, dhiig kar oo kale ku dhici karo xilligaas oo kale. Marka waxaana muhiima hooyooyinka inay u tagaan, waxay muhiimad u tahay si loo ogaado waxyaabo ay ogaan karin. Anaa qofka bukaanada kale oo ahayn uureyda waxaa laga yaabaa qofka inuu maanta qandho intuu dareemo uu baxo uu tago isbitaal uu yiraahdo waa xanuunsanahay, laakiin hooyadan waxaa laga yaabaa xanuunaa jiro, problemaa jiro, laakiin ayadii ma oga, cunugeediyaa cillad ku jirtaa oo problem uu ka jiraa ma ogo. Then marka inuu inta badan markay ku imaadaan waxay ku leeyihiin, markaa tiraan maxaa u imaan weysa isbitaalka, waxay ku leeyihiin waa fiicnaa oo yani ma dareemeyn wax mushkilada, sababtaasa u imaan waaye. Marka waxaan rabnaa inaan hooyooyinka u sheegno waxyaaba waxaa jiro hooyada uurka leh ayada aysan ogaan karin, laakiin lagu ogaado isbitaalka. Saasayna marka muhiim u noqdo qofka in la wacyigeliyo inuu tago isbitaalka asagoon sugin calaamad uu dareemayo oo ah xanuun.
Doctor Saare Cawad, ma inoo sharaxi kartaa cunooyinka muhiimka u ah hooyada iyo sidoo kale ilmaha uurka ku jira?
Horta cunooyin badan baa hooyada muhiim u ah. Waxaa ka mid ah xilliyada uurka bilowgiisa uu yahay, sida ay dhakhtaraddu u sheegtay, trimesterka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadba cuntooyin kala duwan bay hooyadu qaadan kartaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan cuntooyinkeedu inay protein inuu protein ku jiro. Ukuntoo kale hadday karsan tahay way u fiican tahay hooyada. Cuntooyinka cagaarka uu ku badan yahay. Markaynu ka hadlayno trimesterka koowaad oo cuntada, sidoo kale de waa in la fiiriyaa hooyada ma u adkeysan kartaa cunto qaadashada. Horta trimesterka koowaad waa markay hooyadu ay walaca ay dareemeyso, labo labo, mantag ay dareemeyso, isbeddel badan baa jirkeeda ka dhacay oo aynay hore u dareemi jirin. Marka waxay u baahan tahay, annaga markay noo imaadaan waxaan kala talinaa cuntooyin qalalan badanaa inay cunaan, aan dufanka ku badnayn, yacni saliidda iyo subagga iyo waxyaabahaas aan lahayn iyo hilibka cadiinka aan lahayn, sababtoo ah waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan labolabo iyo dibiro. Labadaa waxna waa waxyaabaha badan ay dareemayaan waqtigaas koowaad ee walac ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan dhahnaa marka cuntooyinka dryga u badan, haddii ay tahay lowska oo kale wuu fiican yahay, ukuntu way fiican tahay hadday u adkeysan karto. Waxay u baahan tahay timir inay isticmaasho. Adiga cuntooyinka ay dadku cunaan waxaan kula talinaa in ay laba laba saacadoodba cunto u qaadato, sababtoo ah ma u adkeysan karto wax badan horta inay qaadato. Caloosheeduna wax badan ma qaadi karto, isla markiina waxaa laga yaabaa inay labolabo dareento. Marka inay in yar oo faa'iido leh ay cunto, haddii xitaa laba qaado ama saddex qaado oo cuntadaas ka mida ay tahay baa ku filan. 2 saacadood haddana inay haddana ku noqoto, haddana 2 saacadood. Marka maalinkii marka la isku geegeeyo waxaa laga yaabaa 10 jeer inay wax cunayso, intaasi markaa ay isu biirto. Laakiin haddii la dhaho saddexda waqti ee dadku caadiga wax cunayaan bay cunaysaa, ma qaadi karto hooyada uurka leh bilaha ugu horreeya. Marka ay trimesterka labaad gaaraanna waxa weeyaan okay weeyaan, hooyadu wax kasta way cuni kartaa aan ahayn cuntooyin baa markaa innaga aada inugu badan, sonkortoo kale cuntooyinkeena aad bay ugu jiraan, haddii cabitaanka lagu darayo, haddii shaaha lagu darsanayo. Sideeda banaanba hooyada uurka leh shaah iyo qaxwo waan kala talinaa inayna isticmaalin, ama trimesterka koowaad ama ka labaad ama ka saddexaadba, sababtoo ah already waxay leedahay wadne garaac oo isbeddelka kan uurka uu ku keenayo inay haddana sii yeelato wadne garaaca sii bato, because waxay isticmaalaysaa muxuu ahaye shaah ama qaxwe. Sidoo kale shaah ama qaxwe waxay leeyihiin kaadi badan, hooyadiina waxa weeyaan jirkeeda waxaa ka baxaya biyo, marka waxay u baahan tahay inay replacement ku sameeyo, biyo badan ay cabto. Waxyaabahan kala talino sonkortaa ka mid ah, because sonkortu waxa weeyaan ilma hooyadana cayil bay u keenaysaa, ilmahan caloosha ku jirana uma fiicna, oo waxay fududeynaysaa Inay hooyadii insulin resistant ay noqoto, macnaha inay sonkor ay kusoo degdegto waqtigeedii ka hor. Haddii ay family hiddo u lahayd markeedii horena, jaaniskaasi aad buu u badanayaa, isticmaalkeeda sonkortuna uu badan yahay inay ilmahaas ay hooyadu ku imaato gestational diabetes waxaan dhahnaa, ama sonkorta uurka ay hooyadu ku imaato. Marka cuntooyinkaas waan kala talinaa, weliba carbohydrateska sonkorta isu bedelaya hadhowto inay ay yareystaan. Sidoo kale barafka, qabowga, biyaha qabow. Already digestionka hooyada marka ay dheefshiidka cuntada marka ay hooyadu ay uur leedahay aad buu u gaabiyaa. Marka halkii uu qaadan jiray maybe cuntada mucayana 4 saacadood, waxaa laga yaabaa 6 saac ama 8 saacadood inuu qaato. Waxaan kula talinaa in ay maaragtay qaataan cuntooyin aan maaragtay dhibaato u keenin. Waxyaabaha cuntooyinka kale ee muhiimka ah iyana, trimesterka u dambeeya ilmuhu zaa'id u weynaadaa, yacni waa bisha u dambeysa. Waxaa laga yaabaa miisaan inuu ku fuulo almost weekii 0.5 kg inuu ku ziyaado. Marka hooyada waxyaabahan kala talina waxa weeyaan bishaas iyo bisha ka horeysaba inay socod badan sameyso si ay u gubto cuntadii ay isticmaashay. Sidoo kalena in ay cuntada isticmaalka carbohydrate-ka ama waxyaabaha lagu naaxayo ee sonkorta leh inay yareyso.
Doctores Xafsa, wax ma inooga sheegi kartaa daawooyinka muhiimka u ah hooyada xilliga uurka ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay u leedahay hooyada iyo sidoo kale ubadka uurka ku jira?
Su-aal muhiim ah waaye. Horta ma jirto wax daawo ah oo la dhahaayo yani daawadan oo daawo muhiim u tahay, markii laga reebo vitaminska oo loogu talagalo hooyada uurka leh. Inta badan daawooyinka hooyada waxaa taxadar badan in la bixiyo waaye, oo hooyada aada loogu ilaalisho inay daawo walba qaadato. Xiliyadaas maraaxishaas ay marayso oo kale markii la fiiriyo, only waxaa loo ogol yahay oo hooyada inay qaadato vitaminskaas. Vitaminskana waa kuwo loogu talagalay hooyada uurka leh. Xataa ma noqon karto inuu vitamin walba ay aragto ay tiraahdo hooyada vitaminkan waa vitamin saasaan u qaadanayo. Vitamino waxaa jirto loo qoondeeyey oo qaarkood qaar vitamino qaaris ay qaadan karin ay jirto hooyada dose badan ka qadan. Vitamin A oo kale hooyada ma ku fiicna inay aada u qaadato oo kale. Hadda Soomaaliya waxaa aada loo isticmaalayo oo kale feerada, dose badanaa laga isticmaalaa feeradoo kale. Haddiisan hooyada markaas anemic ahayn, ayadana muhiim uma ahan inay dose badan ka qaadato, oo qasab ma ahan hooyada HB-geedu uu fiican yahay inay feero toos u isticmaasho. Marka markii xagga daawada laga hadlayo, waa arrin mowduuc aada u weyn waaye in hooyo walbo ay daawooyin aan ay iska qaadato loo qoro, la yiraahdo wixii aan baaritaan saxa jirin, in hooyada si fudud fudud ay intay farmasi u tagtay ay tiraahdo infection aan ka shakiyey, isii daawo kaniini qalajiya isii ay qaadato. Marka su-aashaas ah faa'iidooyin ee wax faa'iidaha horta ay daawo ka helayso hooyada uurkeeda waa daawooyinkan vitaminska, kuwaas unbay faa'iido ka helaysaa. Marka in daawooyinka loo kala saaro oo hooyada uurkale lagala taliyo inaysan qaadan karin daawo walbo, daawadana ay xadaysan tahay, aad si weliba si taxadar leh loo yareeyo daawada hooyada uurka leh qaadanayso. Waxa ugu muhiimsan hooyada uurka leh qaadanayso waa doctorisada nagala hadashay. Waxa ugu muhiimsan hooyada loo ogol yahay inay qaadato waa un daawooyinka nutritionkaas, inay cuntooyinkaas hadda doctorisada ay ka hadashay. Laakiin wax daawo ah oo loo ogol yahay oo vitaminskaas ka baxsan ma jiro, markii laga reebo hadduu meesha hadda problem yimaado, uu xanuun yimaado, go'aankaas dhakhtaraa iskale, asagaana yaqaana daawada ku habboon. Laakiin daawo la dhahayo maanta daawo hebel ama group hebel iyo ha qaadato hooyada uur kale oo advice lagu sameynayo waa yar tahay. Inta badan daawo vitamin folic acid oo kale aada loo qiimeeyaa. Folic acidkana hooyada waxay sii bilaabaysaabo xilli hore markay rabto inay uurka yeelato kale, 3 bilood inay soo qaadato aada loo yani arrin loo research badan lagu sameeyey, la ogaaday inay faa'iido u tahay sameysanka ilmaha structurekiisa inay ka qayb qaadato. Daawadaasa hadda aada muhiim u ah inay hooyada prenatal vitamins ah lahaa. Hooyada waa inay soo bilowdaa xilli hore oo ay rajeynayso inay uur qaadaba inay soo bilowdo waay muhiimadda. Marka su-aashaas haddaan ka jawaabo oo waxay noqonaysaa un wixii ka baxsan vitaminskaas waa in go'aan uu ka qaataa qof dhakhtara. Haddii uu jiro problem uu jiro, waa qasab in la xaliyo oo arrintaas. Laakiin wixii faa'iido ah waa un prenatal vitaminskaas hooyada inay sii bilowdo.
Muddo ka hor 3 bilood si ay u yaraato problemada hadda aadka u badan oo dilankoo kale hadda aad noogu badan. Maybe inuu ka qayb qaadan lahay hooyada hadday sii diyaarin lahayd uurkeeda, sii diyaarin lahayd, inuu yareyn lahay xoogaa waa laga yaabi lahay. Marka aniga waxaan ku talinayaa un muhiimaddu waa in vitaminskaas.
Waxaad daawanaysaan barnaamijkeenan horumarinta caafimaadka hooyada uurka leh iyo sida looga hortagi karo khataraha caafimaadka. Wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal, xarunteena ku leenahay magaalada Muqdisho. Goordhow waxaan jaaniska siin doonaa ama fursadda siin doonaa martida barnaamijkeenan qaybta ka ah. Weli su-aalihiina dhakhaatiirta ayaynu ku guda jirnaa. Doctoressa Sahra Cawad, inta aanu ilmaha dhalan maxaa diyaar garow ah oo looga baahan yahay hooyada inay samayso?
Waxaa jira wax la dhaho birth plan. Waa qorshe oo hooyada u degsan ama familiga u degsan. Qorshahaasi muhiim wuxuu u yahay hooyadu in ay isticmaasho, horta family qoys ahaan inay isu diyaar garoobaan. Horta ma jiro uur adduunka kale layska qaado. Waxa weeyaan maybe inuu si accident ku dhaco, unplanned ay dhahaan. Laakiin most of the time planned pregnancy waaye. Waxa dadku wax la qorsheeyey, labada qof ay ugu talagaleen, u diyaar garoobeen as qoys ahaan. Arrintan oo birth planka waxay ku imaatay meelaha remote-ka ah, maaragtay dadku ayna deganayn ama gobolada ama meelo waxaa laga yaabaa inay ka fog yihiin meeshii centerka ahaa ee hooyadu ku dhali lahayd inay ka fog yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay number one transport in ay inuu jiro, lacalla marka ay hooyadaasi ay hosbitaal u baahato oo emergency, xaalad emergency inay timaado. Birth planka waxaa ka mid ah qoyska in hal qofa loo qorsheeyo, qofkaasi uu available yahay markii loo baahdo, yani markasta la heli karo. Qofkaas caawinaya, yani wuxuu caawinaya waa kalkaaliye, wuxuu caawinaya hooyada uurka leh caawimaadeeda marka ay isbitaalka tegeyso, alaabtii ay diyaarsan lahayd, markay isbitaalka ku jirto, musqusha aadeyso, maaragtay markii ay loo baahdo in dad loo waco ama maaragtay wax kale, howlo kale loo baahdo, qofkaas waa inuu available uu markasta la heli karo. Marka qof baa loo qoondeeyaa hooyadaas la socda si ayna hadhowto hooyadaas markay ay foosha gaadho ama ay dhakhtar la kulmayso inayna ku dhicinin yaa raacaya, yaa maanta firaaqa u haya, yaa sidan yeelaya, oo hadhowto ayna maaragtay ka daahin plan appointmentkii ama ballantii ay dhakhtarka la lahayd. Qorshaha kale waxaa lagu sii darsadaa birth planka waxaa ka mid ah hooyada iyo aabbahuba inay usii diyaar garoobaan kharash ahaan. Ilmo inta uurkiisa la qaaday 3 bilood oo walaaca lagu soo jiray, haddana daweyn iyo dhakhtar la socod xaaladda hooyada, muxuu ahaaye, la socod xaaladda hooyada, dawooyinkeedii, baadhitaanadeedii, waxay u baahan tahay kharash. Marka reerkaasi waa ina ay markeedii horeba diyaar u yihiin kharash ahaan hawsha sugaysa ee ah qorshahaas la socodka hooyada ilaa intay ka dhalayso. Marka ay imaato waqtiga dhalmada, dabcan iyadoo hooyadii sida saxda ah dhakhtarka la kulantay afar jeer, afartii jeerba la ogyahay xaaladeedii, la sugay xaaladihii markaa taagnaa, la daweeyey. Dhakhtaradu sida u sheegtay, dhiigyari waa waxa ugu fudud adduunka la daweyn karo, laakiin aad bay u yaraystaan Soomaalida. Dhiigyari keliya ay ku leeyihiin. Maxaa yani maxaa ka daran dhiigu inuu kaa yaraado? Difaacaaga jirka hoos u dhacaya, xanuun kastoo u sahlan yahay qofkaas inuu ku dhaco. Hooyadu ilmaha way soo ridi kartaa markay dhiigyari ay leedahay. Qofku markuu dhiigyari leeyahay, dhiigbax siduu dhiigu u istaagaa waa adag tahay oo dhiigbax buu dhiman karaa. Marka wax yar oo la yaraysan karo ma aha. Haddii ay hooyadaasi ay dhiigyari ay leedahay, waa in la awoodaa in la daweeyo. Muxuu ahaay, waxaa jira dawooyinka mathalan aanu joogto marmarka qaarkood u siino si ay hooyadu dhiig nafaqa darra ayna ugu dhicin. Waxaa ka mid ah ironka. Ironkaas waxaa ka horeeya kiniinigan oo gooryaanka. Waa la siinayaa hooyada hal xabo at least trimester kasta. Hadda trimester koowaad badana ma siina, laakiin trimesterka labaad. Waxa sababta keenaysa waxa weeyaan hooyadii hadday gooryaan leedahay, nafaqadii ay qaadanaysay cuntada ku jirtay ama hadday fitamiin ahayd ay kaniini qaadanaysay Waxaa u diidaya jeermiskii oo mindhicirada ku jiray oo u diidaya inuu ay faa'iidadooda hesho. Marka waxyaabahaas birth planka waxaa ka mid ah hooyadu in ay wax allaale waxay u baahnaan lahayd markay dhalayso ay shandad ku wadato. Adduunka ma jiraan qof oo intuu hosbitaal iska tago waxba maryo wadanin. Hooyadii waxay ku labsan lahayd hadhowta, ileen wasaq badan baa gaaraysa jirkeedii iyo markaas imaanaysa. Saabuuntii lagu qubayn lahaa aan haysanin, maxaa maryihii hadhowta ay ku bedelan lahayn aan wadan, ilmihii maryihii lagu qaban lahaa la wadan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin preparation. Tan kale, qofka kani xaaladda ku imaan karta emergency-ga ahi waa qofka hooyada uur kale dhalaysaa waxay u dhigantaa qumbulad qarxi karta anytime. Yacni waxay u baahan tahay wax allaale wixii loogu talagalay oo lagu badbaadin lahaa hooyadaas inay diyaar yihiin xaruntaas. Haddii hooyadu dhiiggeedu noociisu uu yahay nooc naadir ah ama markeedii horeba dhiig yari uu dhakhtarku u sheegay, dadka imaanaya markii hooyadaas ay dhalayso waa inay la socdaan dadkii dhiigga shubi lahaa, maadaama aanu jirin blood bank wadanka kan 24 hour available ah uuna jirin. Haddayna jirinin, sidaa la ajligeeda dadkan waa inay diyaar u yihiin dhiig shubaan oo dhiig u shubi karaan hooyadaas. Hooyadaasi waxaa khatara inay u dhimato dhiig la'aan oo dhiig la waayo inta la raaraadinayo, iyadana dhiig bax ku dhaco. Markeedii horeba haddii ay dhakhtarka la socon lahayd, iyadoo oo dhiig yari ah kumay dhasheen, because dhakhtarku marka ay trimesterka saddexaad imaadaan oo hooyadu dhiig yari ay tahay oo aan u aragno inayna ku dhali karaynin dhiiggaas, mararka qaarkood waan kusii shubnaa, waa loo sii diyaariya, waa lagu shubaa. Kadib muddo kadib bay hooyadu markaa dhalaysaa. Hooyo waxaa imaanaysa 9 bilood dhakhtar aan la kulmin, dhiiggeedu kacsan yahay, borotiinkeeda kaadida aada u badan yahay, iyadoo dhani ay bararsan tahay, qalal ku sigan inay eclampsia noqoto. Waxaasoo dhan haddii aan markeedii horeba aan la sii diyaargaroobin ama reerkaasi qoyskaasi ayna u fiirsan calaamadahaas aan loo sheeginin, dee markaa ma garanayaan khatarta ay hooyadaas ku sugan karto. Marka waxa waaye diyaargarowgu wuxuu ku xiran yahay macnaha qofka kan in laga badbaadiyo inuu emergency galo, hadhowta loo waayo wixii u baahnaa.
Doctoresa Xafsa, ma inoo sheegi kartaa khatarta ka dhalan karta haddii hooyada uurka leh ay ku dhasho umuliso dhaqameed?
Waa imaan karaan khataro oo haddii hooyada ay ku dhasho meel umuliso ah, ama umuliso dhaqameed ha ahaato ama umuliso kale ha ahaato. Hooyada mar walba ay dhalayso waxaa muhiim ah inay ku dhasho meel u dhammaystiran tahay waxyaabihii way u baahnaan kartay inay haddii ay imaadaan emergency. Macnaha meel walba umulisaha, xataa haddii qofka umulisnimada soo bartay, macquul inuu waqti hore garto hooyadan inay halis geli karto. Laakiin umuliso dhaqameedka waxaa laga yaabaa inaysan fahmi karin ilaa ay gashaba hooyadii xaaladii adag inay gasho. Marka khataraha ka imaan kara waxaa waa umuliso dhaqameedyada ma garan karaan ama ma fahmi karaan xaaladda hooyadan inay u gudbi karto waqti walbo xaalad adag. Waxaa laga yaabaa qof iska normal ayada u arkayso umuliso dhaqameedka inaysan normal ahayn. Waxaa laga yaabaa umuliso dhaqameedka inaysan haysaninba, u diyaar garoobinba ama aysan u diyaarsaneen qalabka loogu talagalay. Haddii in case cunuga uu dhasho kale, waxaa laga yaabaa, muhiimaddu waxay tahay qofka hadduu umuliso yahay, umuliso wax barta ay tahay, waxaa laga rabaa marka horeba inay ogaato cunugan u dhalanayo intuu caloosha ku jiro xaaladiisa caafimaad inay og tahay. Macnaha ma ahan markaa aragtaba inay aragto cunugii already naqas ku dhagan yahay ama cunugii meyd ah oo markaas isla daqiiqada kahor nafta ka dhacday amaba asagoo naqas horey. Waxaa lasii ogaan karaa waqti hore cunugan intuusan soo bixin xaaladiisa caafimaad waxay tahay la ogaan karaa. Marka umuliso caafimaad awood uma laha, umuliso dhaqameedka awood uma lahan inay kontroolaan, ay ogaadaan cunugan caloosha ku jiro in xaaladiisa ay isbedeshay. Waxaa laga yaabaa keliya inay xaaladaas hooyada fiirinayso, intaasaa furan tahay, waa soo socdaa cunugaaga, madax keen waaye, macnaha waxyaaba saasa. Waxyaaba kasii muhiimsan oo ku saabsan cunugana inaysaba la soconba xaaladiisa. Already cunugii markuu dhashay, cunug naqsiga ku dhigan, oxygen uu caawin karto, wax care yar oo xataa ay kusii caawiso intii isbitaalka uu ku tagay ma u samayn karto. Marka khataro badan uu wuxuu leeyahay dhimasho keeni karo. Khatarta ugu daran uu keeni karo waa inay hooyadii meesha ku dhimataa, dhigbax ku yimaadaa, aysan haysanin Wixii ay ku caawin lahayd hooyadan dhiigbaxan uga caawin lahayd marka cunuga uu dhasho. Dhiigbaxa wuxuu imaan karaa horay intuu foosha ku jirto imaan karaa hooyada, wuxuu imaan karaa markii ay cunuga dhasho kabacdi uu imaan karaa. Waxaa laga yaabaa inaysan haysaninba inay hooyadan caawiso. Marka uur walbana ma ahan safe, ma ahan uur walbo hooyada. Haddii waxay ku leeyihiin hooyinka badan, yani haddii afar iyo shan dhasho, waxay isku aragtaa in wadadii un ay marayso, wadadii ay haddaay soo martay, shantii cunug ay ku soo martay, umulisay bilaaya iga dhalisay, shantan cunug ayadaa iga dhalisay, mana u malaysa in wax walba uu imaan karo isbedel. Cunug walba wuxuu leeyahay, uur walba wuxuu leeyahay qaab gooni ah oo hooyada ku imaan karo. Ma ahan inaad ka tusaale qaadatid uurarkaagii hore oo aad tiraahid aniga uurarkeyga hore dhashooyaan ahay, ayadaa iga wada dhalisay, kan waa ka duunaan karaa. Manaa adigoo si safe kusoo dhashay ay kaa dhalisay, kan ayaa khalad ku imaan karo. Marka halista ugu badan uu keeni karo waa in dhimasha ay imaataa iyo inuu imaado cunugii inuu ku dhaco waxaa lalahay disability cunuga inuu dhasho, because ilmaha waxaan ognahay haddaysan waqti hore la ogaanin oo oxygenkooda uu fiican yahay hooyada intay foosha ku jirto, waxaa ku imaan karo ilmo badanna waa ku aragnay inuu cunuga oxygen la'aan daraaddeed uu maskax ahaan dhaawac gaaray. Hadhowta cunugii dhashay, cunugii markuu dhashana hadduu cunug oo fiicnaan lahay, sabab inuu u noqoto qof aqoon darro ah iyo meel aan munaasab ahayn uu ku dhashay darteed inuu cunugan u noqdo cunug disability ah, saas daraaddeedna uu hooyadii iyo familkii ku noqdo dhib, asagana nolosha ay dhib ku noqoto. Marka waa khatar in hooyada ay iska aado meel walba oo umulise ay u aragto inay aado, ay u malayso xaaladda foosha wax iska fudud oo ay maamuli karto umul yani qof umulise ah. Ma ahan xaalad ay qof umulise ah maamuli karto, waa xaalad aad ay muhiim u ah qof practic u ah, qof dhakhtar u ah, qof fahamsan. Stage walba hooyada ay marayso waxay leedahay marxalad uu leeyahay. Stagekan ma socdaa saacadihii loogu talagala, ma socdaa sidii loogu talagalay, foosha ma u socotaa? Waa inaan garan karaa qofka hadduu arko in caqabad ay meesha soo jirto, inuu waqti hore ka jawaabaa si loo badbaadiyo, loo helo hooyo caafimaad qabto iyo cunug caafimaad qabto. Caalamka waxay yidhahdaan problemada hooyada uur kale ku dhaco waa wax laga hortegi karo adduunka siday aaminsan yihiin, annagana aan aragnay. Macnaha waxyaaba waxaa jira aan waxba laga qaban karin, cudurro waxaa jira aan waxba laga qaban karin, laakiin mashaakilka hadda ay hooyooyinka Soomaalida u dhimanayaan amaba ilmaha dhibaatooyin maskaxiyan ay u gaarayso waa waxyaabo laga hortegi karo. Maadaama ay yihiin waxyaabo wax laga hortegi karo dhibaatooyinkan, ayna ka hortegi karaan dad aqoon u leh, xirfadaysan, dhakhaatiir ah ay ka hortegi karaan, ayagoo marka qaarkood dadkii awood u leh inay tagaan isbitaaladii, dhakhaatiirtii la xiriiraan, inay yidhaahdaan iga tag isbitaalkaasaa problema ba igaga soo sheegaya, ee doorato meel halis ah, hadhowtina mustaqbalkeeda ku keento wax aad u dhib badan, ama cunugeeda ku yimaado ama ayada ku yimaado. Waxaa la rabaa inay ogaadaan hooyada uurka leh wax Ilaaha badbaadin karo, laakiin sabab ay u noqon karaa qofka xirfadiisa ay fiican tahay inuu hooyadan badbaadsho, cunugan badbaadsho, sabab u noqon karaa. Marka inay isdayicin, aysan dayacaad, aysan isdhihin anaga waa dhalaynaayo, waa hore baa u soo dhalay. Waxaan kula talinaa inaysan nafsadooda cunugana badbaadshaan. Inta badan umulisooyinka ma tixgashaan ilmaha caloosha ku jiro, maba u xisaabsanaba. Adigana laba qof waa labada qof waa inaa mas'uul ka tahay, cunuga caloosha ku jiro iyo hooyadaba waa inaa si sax ula socotaa. Ya? Marka maba qiimeeyaanba cunugaas, shuqul kumaba lahanba, keliya waxay wadadan uu iisoo mari karaa, waa iska sugaya. Muhiim maahan cunug waa dhalan karaa, laakiin maxaa dhalan karo? Cunug caafimaad qabo inuu dhashaa.
Umulisa dhaqameedka waa la jeedaa.
Haa, umulis dhaqameedka ula jeedaa. Soma cunugan waa dhalan karaa, waa muhiimadda ma aha waa dhalan karaa macnaha. Muhiimaddu waxay tahay waa cunug caafimaad qabo inuu dhalan karo. Yaa ogaan kara marka cunug caafimaad qabo inuu dhalan karo? Waxaa ogaan karo dhakhaatiirta iyo isbitaalada loogu talagalay ayaa fahmi kara. Dan marka waxaan rabaa inaan u sheego halista ay leedahay umulis dhaqameedyada oo ah dhimasho iyo in uu gaaro cunugii dhaawac maskaxiyan ah.
Doctor Sahra kusoo noqonaa. Doctor Sahra, ma sheegi kartaa faa'iidooyinka hooyada uurka leh u leedahay inay tagto goob caafimaad oo dabcan ay kalsooni badan ay ku qabi karto inay ku umusho?
Hooyada uurka leh, sidaan u sheegnay, waxa weeyaan xaaladeedu waa markay dhalayso waa arrin aada u muhiima oo qoyska oo dhan khuseeya. Meesha ay ku dhalaysana, anu waxaan dhihi lahaa hooyada haddii ay markeedii horeba dhakhtar la xiriidhay waqtigay uurka lahayd, in ay dhakhtarkaas agtiisa ku dhasho haddii ay servicekii saxda ahaa ay ka helayso. Serviceka markaa saxda ah waxa weeyaan oo xarunta laga rabaa, number one, Maaragtay, hooyada haddayna hore loo soo arkin, waa in la ogaadaa ilmaha xaaladiisa. Waxaa la sameeyaa ultrasound apart from clinical examination oo dhakhtarku uu ogaanayo ilmihii inuu toosan yahay, bilihii inay saxan yihiin, inuuna ilmuhu ka weyneyn intii loogu talagalay, inayna biyo hooyada ziyaado ku ahayn, in markeedii horeba miisaankeeda inta la fiiriyey, BMI-geeda la fiiriyey inta uu yahay, yani hooyada inayna cayilnayn ama aada u caataysnayn. Waxyaabahaas oo dhan baa la fiirinaya marka ay dhakhtar u imaato ama xarun saxa ay timaado hooyadu. Kadibna waxaa la fiirinaya markaas wixii cabasho ay ka qabto, haddii ay fooli hayso, xanuunka ay dareemeyso, sida loo qabanayo, daqiiqado, 10kii daqiiqaba intee jeer baa laga yaabaa inuu xanuunkaasi qabto, saacaddii meeqa jeer uu kusoo noqnoqdaa. Marka dhakhtarku halkaa wuxuu ka ogaanayaa in uu xanuunka imaanaya inuu yahay xanuun fool sax ah iyo inuu yahay wax fool diin waxay Soomaalidu dhahaan ama wax u eg fooshoo kale. Xanuuno waxaa jira oo contraction uu uterus ku sameeyo, laakiin fool aan ahayn. Waxayna bilaabaan mararka qaarkood 7 bilood ilaa 8 bilood meelahaas waa laga yaabaa inay hooyadu dareento, laakiin ma aha fool. Markaasna dabcan hadday dhakhtarkeeda la xiriidho, wuu u sheegayaa inayna calaam waxay dareemeysaa inayna ahayn fool, laakiin ay tahay wax fool oo kale ah, laakiin aan fooshu. Marka waxa weeyaan contractionka hooyadu xanuunka ay dareemeyso waa in ay muddo mucayana intaa jeer oo u dhexeeya inta daqiiqadada u dhexeysa ay intaas tahay, waa inay xanuunkaas kusoo laalaabtaa. Markaasaa la oran karaa hooyadan fool saxa haysa. Kadibna dhakhtarku wuxuu fiirinayaa hoos, uu weysataynayaa inta sentimitir ay hooyadu furan taha la eegayaa. Markaasuu wuxuu ogaanayaa haddii ay 4 sentimitir iyo wax lamida ay tahay hooyadu, waa labor sax ah, waan la jiifinayaa. Dhibka markaa jira laakiin Soomaalida waxa weeyaan waa la baxayaa, gurigiibaa haddana loo baahan yahay. Waxyaabahan ka hadlayno hadda birth planka, caruurtii laguma oga meel, qof daryeela ma jiro. Laakiin qorshahaas hadduu markii hore soo jiray oo la isu soo diyaargareeyay, hooyadaasi maalinkaas ay dhalayso ama ayaamahaas ay dhalayso inaan laga maarmo shaqadeeda oo qof kale shaqadeeda qabto, macnaha ma hooyada ma ku qasbanaato inay guriga ku noqoto. Marka dabcan hooyadii markii aad seexisid, waxaa haddana loo baahan yahay investigation kale inaad sameysay haddayna hore usoo marin baaritaan. Waxaa la ogaanaya kaadida inay protein la socdo, hadday barar leedahay pressurekeeda la cabiraya. Sidoo kale computer la saaraya ilmaha, la ogaanaya. Waxaa jira computerka laftarkiisa ma layska saarayo ilmahani waa wiil ama gabadh ama waxaas lama dhahayo. Waxaa jira wax la dhaho biophysical profile, profileka ilmahaas, macnaha inta jeer uu lugta laabay, gacanta laabay, muruqiisu dhaqaaqay baa la ogaanayaa, inta jeer uu reflexkaa sameeyey, biyaha ilmaha ku wareegsan inta ay la egyihiin centimeter ahaan la cabirayo. Waxaa kaloo la ogaanaya miisaanka ilmaha. Marka profilekaas laysku soo dardaro, inta jeer uu feedhihiisu ay dhaqdhaqaaqeen, waxaa la fiirinayaa scorekiisu intuu yahay. 8 baa laga rabaa inuu 8 keenay ilmahaasi. Haddii uu profilekaasi 8 noqdo, macnaha ilmahani waa normal, wax dhiba oo dhinaca ilmaha ka jira ma jiraan so far. Ya maxaa hadhay markaa? Markay hooyadu dhalayso ilmahaas, meesha kafka uu ilmuhu soo marayo iyo ilmaha negotiation ka dhacay. Okay, waa macnaha waxa weeyaan waxbaa diidan kasoo horjeedo, waa power against power. Marka laakiin hadduu ilmuhu toosan yahay, madaxiisu toosan yahay, wax dhiba oo hooyada ay la kulmaysaa ma jirto. Haddii biyihii iyo waxaasoo dhan profileka aanu ka sheegaynay oo dhan uu okay yahay, ilmuhuna weyneyn. Marmarka qaarkood dhibaatadu waxay ka imaanaysaa ilmihii hooyadii inay bilo dhaafsatay. Sideed banaanba dumar badan baa waxaa jira oo dhahaan fool ima qabanin, marka hosbitaal ma tegayo. Wax layska sidayaa ma jirto. 11 bilood ilmo iska sid waxa weeyaan waa too much. Ilmahan ebidatan, biyaha kan, waxaanoo dhan expire noqonayaan. Wax waliba waqtigay leeyihiin. Sababta ay hooyada u tahay kombyuutarka u horeeya ee hooyada la saarayo ama Marka la weydiinayo caadadii kugu dambeysay bishay ahayd exactly sax ah, waxaa la rabaa in la ogaado taariikhda uu ku aadan tahay kama dambeys ilmahan inuu dhasho. Taariikhdaasi muhiim bay hooyada u tahay, sababtoo ah biyo waa yaraanayaan, ebidu waa expire garoobaysaa oo dhagxaan bay sameynaysaa, dhiig fiican ma siinaysa ilmaha, dhaqdhaqaaqa ilmihii wuu yaraanayaa, kaadidiisii waa yaraanaysaa. Markaas biyihii markay ku yaraadaan hooyada, ilmihii waxay kusoo siibta ma haysto, wuxuu ku dhasho ma haysto. Hadhowtana waa contraction, xanuun. Waxa keliya ilmaha iyo hooyada u kala dhexeeya waa biyaha. Markuu uterusku bilaabo inuu garaaco toos ilmihii oon waxba u dhaxaynin oo biyihii ay hooyada ku yaryihiin, waxa weeyaan waxay u dhigantaa ilmahaasi inuu dhimasho uu ku sugan yahay, sababtoo ah ma neefsan karo, ma dhaqdhaqaaqi karo. Contractionkii iyo ilmihii toos uu u garaacayo, waxa weeyaan ma soo bixi karo ilmahaasi. Waxay noqonaysaa aakhirka qalliin. Laakiin macnaha waxyaabahaasoo dhan waxyaaba la xiriira waqtiga dhalmada hooyada, haddii ay xaruntii saxda ah ay tagto. Dhakhtaradu siday ka dhawaajisay, waxaan u malaynaa Soomaaliya waxay ku jirtaa waddanada ugu badan dhimashada hooyooyinka, sababa laga hortegi karo darteeda. Number one, gabdhaha yaryar ee xilliga ka hor waqtigooda ka hor guursanaya, taasi waxay sabab u tahay dhimasho badan oo hooyada ah, sababtoo ah ma gaarin jirkeedii nutrition fiican, nafaqo fiican ma haysato, muxuu ahaye, jirkeedu ma diyaarsana. Waxaa laga yaabaa aada inay caato u tahay oo BMI-geedu aada uu u low yahay. Waxyaabahaas oo dhan markay iskaashadaan iyo kafkii iyo miskaheedii oon u diyaar garoobin culayskaas inay qaadaan oo hadhowtana sidii la rabay ay diyaargarowgaas u galaan, waxay keenaysaa hooyada inay fistula ku imaato. Marka number one, waxaa muhiima gabadhu inay u diyaarsan tahay jismaaniyan inay ilmo qaado. Waqtigaa ka hor waxa waaye culays la saarayo meel la ogyahay inayna hadhowto ay dhibaatooyin ka imaan karaan. Kafkeedu waa yaryahay, waa lagu qalayaa, qalliin bay gelaysaa haddiiba ay soo gaadho hosbitaal saxa weeyaan. Hadday gobollada ka imaadaanna, iyagoo already isku furan uu ku dhacay bay imaanayaan. Waa gabadh yar, 15 jir, kaadidii ka imaanayso hoos meeshii aan loogu talagelin, dadkii oo dhan ka wada cararayaan, ama saxaradii ay ku furmayso hoos. Maxay dareemaysaa? Dhaawaca gaadhaya gabadhaas nafsiyan ma malayn kartid, laakiin waa wax laga hortegi karo haddii awareness fiican la sameeyo, populationka wax loo sheego, gabdhaha wax loo sheego, la dhaho nafaqeyn fiican ay u baahan yihiin intayna horta guryo ayna yeelanin gabdhahan. Taas waxaan ka hadlaynaa dhinaca dhalmada. Marka dhakhtarku markuu weysateynayo gabadhan, wuu ogaan karaa kafkeeda ilmahaas inuu soo mari karo iyo inuu soo mari karin. Haddii uu dhaho ma soo mari karo, waxa waaye waa inay diyaar u garowdaa. Alternative waa qalliin. Qalliin baa lagu dhalinayaa. Qalliinkuna dee adduunka sida Soomaaliya loo arko dhimashoo kale loo arkaa, adduunka kalena waxa weeyaan qalliinku waa alternative, waxa weeyaan waa xal lagu xalinayo problem markaas taagan. Hooyadan ilmo weyn intay hadhowta isku furan ku dhici lahaa, intuu ilmahaas 9-ka bilood ama 10-ka bilood ay sitay uu kafka kaga dhiman lahaa, waa xal. Marka waxyaabaha u badan ee dadka Soomaalida ah aan u fiirsanay waxa weeyaan, markaad tiraahdid horta sababaha isbitaalada uga cararaan waxaa ka mid ah inay u moodaan dhakhaatiirtu inay jecel yihiin inay wax iska qalaan. Dabcan way noqon kartaa dadka qaar inay business ka tahay, laakiin isku mid ma aha dadku. Dhakhtarku haddii sidii, dabcan Ilaahay baa og, haddii uu sidii saxda practiceka u sameynayo, waxaa laga rabaa qofkan inuu u sheego waxaan ma mari ma suurtagal ma noqonayso, hooyadaas iyo ilmahaas hala kala badbaadiyo oo sida saxda ah oo ayna ku jirin wax profit ama faa'iido uu isagu is leeyahay aad ka heshid. Laakiin dabcan waxaa isku darsoomay dadkii oo profitka raadinayeen iyo dadkii kale. Saas liajligeeda waxaa lumay kalsoonidii dadka ay ku kalsoonaan lahaayeen dhakhaatiirta. Tan kale oo markay imaato waqtiga oo dhalmada, dabcan adduunka waxaa jira la socodka xaaladda hooyada markay dhalayso, yacni gram waxaa jira partograph wax la dhaho. Waxaa lala soconayaa hooyada markay imaatay intaasoo centimeter ay furneyd.
Graph waaye, wuxuu muujinayaa hooyada saacadiiba inay 1 sentimitir ay furantay, waa waxa laga rabo. Laakiin hadday ka gaabisay, actiona loo baahan yahay. Actionkee qaadanaya? Dhakhtarka. Laakiin nursingku maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan, way plot garaynayaan, urinka hooyada ka qaadayaan, protein maa la socda, wixii markaas la socda, pressurekeeda ay cabirayaan. Waa any second, yani 12 hourskaas la socodkii hooyadaas dhalmada ay dhalaysay waa lala soconayaa. Waqtiyada ay xaaladuhu ay adkaadaanna oo action loo baahan yahay, dhakhtarka imaanaya oo tallaabadii saxda ahaa interventionka sameynaya. Laakiin wax iska socda oo qof oo 2 cisho iska foolanaya ama intaad ku tiraahdid 4 sentimitir furan tahay, intuu guriga iska aado kuusoo noqonaya 2 cisho kadib isaga oo xaalad kale ku sugan, ma jirto. Isbitaalka tan kale oo muhiim ah, hosbitaalada sida saxda ah, dhakhtarka saxda ahi uu joogo, waxaa la sameynayaa hooyadaas haddii foosheedu ay gaabiso, waqti wax waliba waqti ay ku socdaan, haddii ay gaabiso waxaa la siinayaa irbad. Irbadaas xididka toos loogama siinayo sida ay umulisoon dhaqameedku ay sameeyaan. Waxaa lagu darayaa faleebo. Faleebadaas marka loogu daro, haddana la tirinaya inta dhibcood ee daqiiqadii hooyadaas ku dhacaysa. Muhiim bay tahay because waxaa noo imaada hooyooyin irbadii aan tirinayno toos xididka looga siiyey oo minkii dilaacay, ilmihiina weyday, ilmihii calooshuu gelayaa, wuu dhimanayaa. Marka oo xitaa hore qaliin aan usoo marin. Marka dhibaatooyinka ka imaada xarumaha qaladka lagu dhalayo waxa waaye waxyaabahaas. Dhimashada ugu badan ee hooyada Soomaaliyeed ay u dhimatana waa dhiigbax. Dhiigbaxana waxaa keenaya number one qofkii handle garaynaya deliveryga inuuna markay umulisada saxda ah ee sida saxda loo soo tababaray waxay taqaanaa marka uu dhiigbax imaado wax allaale waxay sameynaysaa tallaabooyinka looga hortagayay dhiigbaxaas inuu dhaco. Hooyada markay saas ilmuhu u dhasho, iyadoon ibidii soo bixin, waxay siinaysaa irbad. Irbadaasi waxay ururinaysaa minka. Markay ururiso kadib, ibidii waxay massage garaynaysaa uteruskii, iyada oo fiirinaysaa inuu is ururiyo sidii saxda ahay. Hadduuna is ururin, way dareemaysaa inuu dabacsan yahay. Waxay sameynaysaa, waxaa laga yaabaa irbad kale inay siiso. Waxay soo qaadaysaa, already qofkan waxaa ugu xiran labo cannula oo laga siinayo haddii biyo fluid loo baahdo. Wax waliba oo emergency hooyadaas markaas u baahan tahay waa inay agteeda yaalaan, ayna meel laga raadinaynin. Markaas lasoo saaro ibidaas, haddii lacala uu dhiigbax ku dhaco oo uterusii sidii la rabay inuu ururin, waxay keeni kartaa in markaas la isticmaalo in la maaragtay waxyaabo qaarkood la sameeyo, dhakhtarka loo waco, dhakhtarkii uu imaado, team wada socdaa ay imaadaan, because waxaa u baahan tahay dad badan oo iscaawinaya markay xaaladaas oo kale ay jirto. So hooyo guri iskaga dhalaysa, muxuu ahayey, bahashii dirac baatiya lagu qabanayo, bahalkii lagu xiraayo xundhurtii ilmaha, loo diyaar garoobin, dhiigbax hadduu imaado aan la garanayn wax la sameeyo, inta hosbitaalka loola cararayo, Ilaahay ogyahay inay ka gaarsiin karaan iyo in kale. Waxyaabahaas wey waxaa dhimashada keenaya. Dabcan siday sheegtay dhakhtaraddu, umulisooyinka ma fikiraan outcome-ka ilmaha. Arrintaas ay ka dhawaajisay oo ah cerebral palsy waa xaalad ilmuhu ku dhasho maskaxda ah. Oxygen hadduu gaari waayo ilmahaas, waxa weeyaan ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo aan luqunta celin karaynin. Waad aragteen baan u malaynayaa. Caruurtaasi waxay leeyihiin labada gacmood ama laba lugood waxaa laga yaabaa inay saa isku yihiin, dhareer ku da'ayo, cunto qaadan karaynin. Waxay u baahan yihiin NG tube, sanka in laga geliyo tubo, cunto laga siiyo. Macnaha waxa waaye aad waa qofka hooyadaas ay ku dhacdo arrintaasi waa arrin aad u xanuun badan siday dhakhtaraddu u sheegtay.
Doctoresa Xafsa, adaa kuu soo laabanaya. Ma inoo sheegi kartaa faa'iidooyinka ay leedahay in hooyada ubadka ay kala fogeyso?
Su-aal aada muhiim waaye oo aada u anfici doonto dadka Soomaaliyeed. Faa'iidooyin badanay leedahay, ayadana faa'iiday u leedahay hooyadana, cunugana faa'iido u leeyahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah markaan soo qaadano oo kale, cunugoo kale wuxuu ka helayaa kow, number kow, hooyada inuu ka helo naasnuujin muddo fiican ah, muddo dheer ah.
Taasoo cunug ka caawinayso korriimadiisa jir ahaan iyo maskax ahaanbo. Waxay kaloo cunuga faa'iido kale u leedahay inuu hooyada ku noqdo qof cunug aada u dhow, oo waxay u faa'iideeyaa naaska xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo cunuga, taasoo keeni karta inuu jaceyl fara badan hooyada u sameeyo, inuu aada u fahmo, inuu ayada aada ugu dhawaado, oo faa'iidada uu naaska uu ka helaya ayay ka mid tahay. Ayada laftirkeeda hooyada waxaa waaye ayada laftirkeeda naas nuujinta faa'iido badan ay u leedahay. Faa'iido badan oo u leedahay waxaa waaye markii waqti gaaban ay nuujiso sidoo kale, waqti gaaban annaga waxaan dhahnaa ilaa 6 bilood waa waqtiga gaaban, short time aan lahaa ee hooyada nuujiso. Waxyaabaha ay ka faa'iidi kartaa waxaa ka mid ah, kow, horta cunug inay markuu ay dhashabo ay ka faa'iido inay yareyso dhiig bixi ku imaan lahaa hooyada inuu yaraado, oo naas nuujinta hormoonadaas lasoo deynayo waxay aada u faa'iideynayaan. Short timeka markay hooyada ilaa 6da bilood, kow waxaan ka bilaabeynaa hooyada waa soo dhashay, isla markii naas nuujinay ku bilowday, waxaa meeshaas ka yaraanayo inay dhiig bixi, kaas wuxuu ka qayb qaataa hormoonadaas lasoo deynayo inuu minka aruuro, dhiigbaxaas uu ka yareynayo hooyada. Labo, waxay ka faa'iideysaa maxay ahayd in ay ka faa'iidi kartaa cunugeeda uu xiriir fiican ayada laftirkeeda uu kala dhexeynayo oo jeclaanayso ay nuujinayso ayuu ka faa'iidayaa. Waqti dheer oo kale hadday nuujiso oo kale hooyada ilaa 2 sano oo kale ay gaarsiiso cunuga, waxyaabaha badan ay ka faa'iideyso waxaa ka mid ah in hooyadii aysan ku dhicin waxyaabaha kansariska oo kale ama minka oo kale kansarka oo kale ama naaska oo kale kansarka ku dhaco oo kale inuu ka hortago naas nuujintaas. Miisaankeedu inuu yaraado. Inta badan gabdhaha Soomaalida waxay aaminsan yihiin in hooyada ay caysho xilliga nuujinta, laakiin cagsi waaye. Faa'iidooyinka laga helo muddo dheer hooyada hadday nuujiso waa in uu hooyada miisaankeeda uusan badan oo miisaankeeda uu dhumaa. Waxyaabo badan oo muhiimadda ugu badan oo hooyada ay ka faa'iidi karto waa in ayada caafimaad ahaan ay heshaa caafimaad taam ah, space fiican cunugeeda u heshaa, korriimo fiican ay u heshaa, diyaarin karto markaas ay u heli karto jaanis cunug kale uu soo socdo. Laakiin cunugii oo aada u yar, haddii macnaha naas nuujinta waxyaabaha ay keenaysaa waxaa ka mid ah ilaa 6 bilood waxay keeni kartaa hooyada inaysan ciyow uur yeelan, ilaa 6 bilood oo kale inay ka hortagto ayay keeni kartaa. Faa'iidada ee naas nuujinta ay leedahay waaye. Marka spaceka in la helo, hooyada ay space hesho oo ilaa 2 sano ay hesho, waxay u keenaysaa yani faa'iidooyin fara badan oo ayada muhiimad u ah, laftirkeedana u ah, maxay ahayd, cunugana u ah. Sababta hooyada waxay u diyaar garoobi kartaa cunugeeda hadduu 3 sano uu gaaro oo kale, waxay u diyaar garoobi kartaa si nadiif ah ayadoo caafimaad ahaan caafimaad qabto, cunugeedii fiican yahay, caafimaad qabo, korriimadiisa fiican tahay, maskax ahaan fiican yahay, in cunug kale uu soo galo asagana loo helay jaanis. Laakiin haddii hooyadii cunugii oo sanad ka yar ama sanad ay dhasho, saddexdoodii waxay isku noqonayaan inay laba ay dhibaatooyin badan gaarto hooyada. Cunugii waa yaryahay, sanaduu jiraa, weli wuxuu la mid yahay midkan aad maanta wadato, wax saasa ma dhaamo, ma u heli karto jaanis inay wax siiso, inay cunto siiso. Weli wuxuu u baahan yahay in la care gareeyo u baahan yahay, weli wuxuu u baahan yahay in qaarkood xafaayadihii laga bedelo u baahan yihiin. Hooyada markii umusha ku jirto waa xaalad aad u adag waaye, ma ahan xaalad ay qaabili karto cunug kale u baahan asaga laftirkiisa in la haayo. Dan maxaa meeshaas ka baxaayo? In cunugii caafimaad darro ay halkaas ka imaanayso, waa cunug difaaciisa uu yaryahay, mar walbo asagii uu xanuunsan, ayadii waxay ka qaadaysaa nervous, madax xanuun, inay dabeecaddeedii bedelanto, inay awood u yeelan weyso labada cunugba inay care garayso. Kii kalena oo cusbaayo markaas yimidna dhibaata badanaa gaaraysa. Marka muhiimadda ay leedahay hooyada inay space gasho oo 2 sano ama 3 sano u ficnaan, waxaa la ilaa 3 sano fiicnaan lahayd inay space gasho oo cunugaa markaa keenaysid already kan ka horeeya uu 3 jir yahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye in cunugii hore uu xataa asaga dareemi karo inuu cunug guriga kusoo biiray, hooyada culays badan uu ka qaado, caafimaad ahaan cunug fiican uu yahay, ayadii jir ahaan ay dhisan tahay, caafimaad leedahay, awood u leedahay inay qaabisho cunugan. Laakiin haddii cunugii oo ilmo yaroo weli sanad gaarin oo hooyada weli soo kabanin, weli jirkeedii aanan kabanin, ayaa uur kala qaado, halkaas waxaa ku dhumaya wixii quality ma laha. Ilmaha joogo laakiin quality ma lahan meeshan. Cunugan weli waa caraysan yahay, weli in la haayuu rabaa, kii kale in la haayuu rabaa. Dan marka arrinta ah in ilmaha la geliyo space waa arrin hooyadana caafimaad u ah, ilmahana caafimaad u ah. Naasnuujintoo kalea kamid ah, 6 bilood nuujiso, kadibna haddii ayada ay jeceshahay inay ilmaheedii space geliso, dhakhaatiirtay kala xiriiraysaa. Su-aalaha ugu badan oo isweydiinayaan waxaa waa dadka.
Macnaa inaysan kontrooli karin hooyadii, ayada awood u lahayn inay ayada space gasho, ma awoodo. Laakiin siyaabooyin badanaa jiro oo hooyada space ay ku geli karto oo ay u sameyn karto ilmihii inay firaaqo fiican u dhexeyso. Laakiin arrintaas waxaa hadiiba ay inay dhakhaatiirta kala xiriirto, ayagaa u sheegi karo weyga ugu fiican markaas loogu talagalay in ilmihii lagu sameeyo. Laakiin haddaan iraahdo maantana faa'iiday leedahay, faa'iido waxaa laga yaaba hooyada inaysan fahamsanayn qaab ay ilmihii space ugu geliso, laakiin ayada ay jeceshahay, waalidku uu jecel yahay, familka ay jecel yihiin in cunugooda ilaa 2 sano uu naas nuugo, space fiican uu helo, laakiin aysan aqoonin waddadii ay u mari lahayd. Waa marka waxaan rabaa inay arrintaas haddiiba 6 bilood soo gaaraanba ay kala tashtaan dhakhaatiirta.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka horumarinta caafimaadka hooyada uurka leh iyo sida looga hortagi karo khataraha caafimaad. Qaybihii dambe aynu kusii dhawaaneynaa. Markan waxaan u gudbaynaa oo stuudiyaha nagula sugan martideena oo iskugu jira dhaqaatiir, kuwa bartay cilmiga caafimaadka iyo sidoo kale kuwa haddaba barta. Barnaamijkeenan ayay qayb ka yihiin, su-aal ayaana siin doonaa. Soo dhawaada qofka ugu horeeya.
Magaceyga waa Nadiifo Yira Aadan. Sidaa wada ognahay, wadankeena waxaa ka jira khatar caafimaad oo la xiriirta hooyada iyo dhallaanka. Waxaa arkaysaa hooyooyin badan oo maalinkay uur yeeshaan ugu dambeyso inay tagaan hospital ama dhakhtar ay la kulmaan. Marka ma jirtaa qaab ay hooyadaas ku ogaani karto cunugeeda caafimaadkiisa? Sidoo kale, idinka ahaan ma isku daydeen weli inaa wax baraarujin ah ama wacyigelin ah u sameysaan hooyooyinkaas oo kaleeto, marka kuwa isbitaaladii idinku soo booqanaya maan kuwa banaanka jooga?
Horta waxa waaye, waxna waa dhaqan, dhaqanna waa macnaha way adag tahay sida loo bedelaa, laakiin waxaan u malaynayaa haddii la iska kaashado ardayda, dadka kalkaaliyaasha caafimaad, mihnadleyda caafimaad noocooda kala duwanba, haddii la iska kaashado, waxaan u malaynayaa in fariintaas la gaarsiin karo hooyooyin badan. Hooyada imaaneysa isbitaalka marka ay xaalad degdeg ay ku imaato, waxa weeyaan hooyo oo khatarteeda aan ogeyn, because hadday og tahay uma bareedheen inay waqtigaas u dambeeya oo weliba fool ay tahay ama dhiig ku kacsan yahay ama ay bararsan tahay ama ay koma ku jirto ama sokortii ay ku kacsan tahay oo kontaroolkii ka dhumay la keenayo isbitaalka ama ay imaaneyso. Hadday ogaan lahayd khatarta ay gelayso iyo ilmaheeda ay khatarta ay gelinayso, waxaan u malaynayaa inayna samayseen. Laakiin aqoon la'aan baa jirta, wacyi la'aan baa jira. Dee haddaynu inagu nahay dadkii indhaha u ahaa dadka, waxa weeyaan waxaa laynaga rabaa inaynu wax u sheegno, wax aynu ku badbadino, kusoo celcelino. Macnaha dadka caamada ahi waxay ka fahamsan yihiin isbitaalka in la aado in mashruuc ama wax kale laga sameynayo, laakiin waa in loo sheegaa hooyo marka aad idinku aad ku aragtaan banaanadaas, hooyo lugaha waa bararsan yihiin, uurna waa leedahay, sida tana jirta, sida ugu dhaqsaha badan isbitaalkaas la xidhiidh. Hooyada haddayna awoodin hosbitaal private ah, hosbitaal dowladeed baa jira oo adeegii privateka lagu qabanayo. Macnaha ma jiro excuse inaan lacag ma haysto, ma aadi karo meelna, waan ku dhimanayaa anoo jooga gurigeyga, weliba magaalo aynu joogno caasimada. Gobollada dadkan lasoo gaarsiin karay ma aan haysanin isbitaalada waa macquul, laakiin magaalo la jooga. Taas horta waxay la tahay waxaa keenaysa wacyi la'aanta hooyooyinka. Taasna insha Allah in layska kaashado ay u baahan.
Anigu magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Sheekh Mahad oo ka mid ah dhakhaatiirta wax ku bartay dalka. Haddaan su-aasheeda u gada galo, waxaa waaye laba su-aalood baan weydiinaya Doctoressa Sahra. Su-aasha koobaad waxaa waaye faa'iidada uu leedahay hooyada inay istallaasho intayna uurka ka hor qaadin iyo faa'iidada uu leeyahay qofka uurku jirta, faa'iidada u leedahay. Su-aasheeda labaad waxaa waaye waqtiga ku habboon in hooyadaas tallaalka ay qaadato oo kale waa waqtigee? Labadaas su-aalood baan weydiinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta tallaalka hooyada muhiim buu u yahay xilliyada waqtiga ay uurka leedahay. Tallaalka dhowr tallaal baa jira, laakiin hooyada waxaa la tallaalaa tallaalka laba nooc ah. Marka jermiska lagu tallaalayaa Uu yahay jermis dhintay oo la inactive ah, oon yani aan maaragtay wax xanuun ku yeelaynin, iyo waxaa jira mid active ah ama live ah. Horta wax alla wixii vaccine oo nool hooyooyinka uurka leh laguma talagelin. Waxay qaadan karaan 4 bilood ka hor intayna uurka qaadin, I mean bil, 4 weeks intayna uurka qaadin, ama marka ay dhalaan kadib, ay ka baxaan postpartumka, waqtiga oo umusha ay ka baxaan kadib ba hooyada la siin karaa tallaalada nool. Tallaalada dhintay ama jermis oo dilan kana waxaa la siiyaa hooyada. Waxaa ka mida muxuu ahaay tetanada, waxaa ka mid ah pertussis iyo DP, bahalkii diphtheria. Waa saddex tallaal oo isku jira oo hal mar hooyada la isla siiyaa. Waxaan malaynayaa waxa u badan ee la siin karaa hooyada marka ilmuhu dhaqdhaqaaqa ay dareento oo second trimester, weliba laga bilaabo bisha toddobaad iyo ilaa iyo bisha sagaalaad ka horeysa. Wixii ka horeeya baa hooyada loogu talagalay in tallaalkaas la siiyo. Tallaalkana waxay qaataan bil baa u dhexeysa tallaal kasta. Marka at least saddex tallaal hooyada laga rabaa, laba tallaal iyo booster, oo markaas laga yaabaa hadday hooyadu boosterka ay qaadato in uu protection fiican ay hesho ilaa iyo ay ka qaadayso uurka kale. Muxuu ahaye, tallaalo kalaa jira oo adduunka kale la siiyo, sida influenza virus oo hooyooyinka laga tallaalo. Kaasina waa la siin karaa because ma aha kuwa nool. Waxaa kaloo oo jira oo hadda aynu aragnay waxa weye COVID virus, COVID-19 viruskaas laftirkiisa hooyooyin badan waxaa la leeyahay waa la tallaali karaa xilliyada uurka, because faa'iidada uu leeyahay hooyada iyo ilmaha uur ku jira baa ka muhiimsan inuu dhib u keeno in ilmaha soo dilsho ama ilmuhu uu dhaawac u geysto.
Waa Sacdiye Cabdi Cali. Waa u mahad celinayaa dhakhaatiirta waqtigooda qaaliga noo soo huray iyo sidoo kale TV-ga Universal oo isku hoolay barnaamijkan aadka muhiimka u ah inuu bulshada uga faa'iideeyo. Marka xigta su-aasheeda waxa ay tahay, sida wada ognahay Soomaaliya waxaa ka jira caado dhaqamooyin xunxun. Su-aasheeda waxay tahay, khatar intee la eg ayuu gudniinka fircooniga ah ku yeelan karaa hooyada dhalaysa?
Gudniinka fircooniga markii la fiiriyo hooyada dhalaysa, wuxuu ku sameyn karaa saameyn uu ku sameyn karaa oo ah in spacekii meeshii uu soo mari lahaa oo koowaad uu aada u yareeyo oo tuliin badan lagu sameeyo. Waxaa dhib kala kulmi karo dhakhtarka oo examination ka sameynayo, inay xoogaa ku noqoto culays oo meeshii wada xiran uusan helin qaab uu examination ugu sameeyo, oo markaas laga yaabo xataa uu go-aan khaldan uu qaato. Hooyada miskaheeda weyn yahay inuu is yiraahdo miskaheeda waa yaryahay because spacekan aadka u yar darteeda. Marka khatarta ugu badan oo hooyada uu ku keeni karo waa in xilliga dhalmada ay fooshu daahdo oo fogaato oo meesha space cariiri noqoto, oo xataa uu qofka garan waayo dhakhtarka in spaceka intuu jari lahaa in early lasii jaro kale oo loo diyaariyo, maadaama spaceku aada u yaryahay in aan la gaarsiin, uu ku qasbo dhakhtarka inuu waqti early ah uu jaro oo uu is yiraahdo spaceka waa yaryahay, meeshaan aaday kugu yartahay. Yani inti episiotomyada ama qaliin jaritaankan loo sameeyo hooyada markay dhalayso, in xilli hore uu dhakhtarka uu qaato, go-aan iska qaato, uu yiraahdo, uu u fahmo in meesha ay yartahay. Marka mushkiladda ugu badan oo gudniinka fircooniga hooyada uu ku keeni karo xilliga foosha waxaa waaye in space ahaan ay aada u yaraato meesha. Marka arrintaas su-aasha kusoo koobaya.
Doctores, waxaa ku weydiinayaa faa'iidada maxaa keeni kara in hooyadu ilmaheeda uurka ku jiro caloosha ay ku weynaadaan? Tan labaadna, hooyadu markay dhasho sida dhaqsida leh oo ilmaha naaska loo siinayo, Soomaalida waxay dhahaan dambar. Dambartaas marka cunugan oo lagu bilaabayo naaska faa'iido oo intee leeg ayuu ka heli karaa?
Inta badan horta laba sabab ayaa jiri karto, oo ah in genetically dadka marka horeba aslan ay yihiin dad waaweyn oo fir ahaan oo cunugan kasoo jeedo dad oo waaweyn uu kasoo jeedo, oo dad lafale uu kasoo jeedo, oo dad dhaadheer oo xoog badan uu kasoo jeedo. Waxyaaba genetic ah oo keeni kara waaye taas number kow, in cunugi uu noqdo cunug weyn asagoo hidda raacaya waalidkii dhalay. Number labo, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah haddaani tooreysadu ka hadashay.
Insulintu ay sokortoo kale, yani waxyaabaha qofka inuu diabetic yahay. Qof wax kaloo number 2, qofkan waa qof diabetic ah oo sokor qabo, waxaa u gudbaya marka placentada ama ibida waxay ayada si toosa u gudbisaa glucoseka, sokorta si toosay ugu gudbaan. Marka waxyaabaha kale oo la keeni karo in cunuga uu weynaado oo hooyada inay tahay hooyo sokor qabto oo diabetic ah, ama hooyo isticmaashay sokor aad u fara badan oo isticmaasho oo keeni karto sokortaasi qaar inay u gudbaan, cunuga u gudbo, oo saas uu cunugu jirkiisa uu ku gaaray glucose fara badan uu ku gaaray. Labadaasaa aad loo sheegaa oo muhiim u ah in genetic ahaan uu qofkan kasoo horjeedo, cunugan uu kasoo jeedo dad waaweyn, amaba in insulin resistance ay jirto oo glucoseka cunuga ugu gudbo, ama ha ugu gudbo hooyadan diabetic waaye, sokoray qabtaa, free glucose iska jiro oo iska wareegayo, amaba waxaa jiro ayada waxay isticmaashay sokor aad u fara badan ay isticmaashay, weliba sida tooreysada noo sheegtoo kale last trimesterka oo kale ugu dambeeya, oo ah xilliga ay bisha ugu dambeyso, xilliga ilmaha ay koraan oo kale. Tan labaad, su-aasha labaad oo ahayd faa'iidada uu u leeyahay cunugan caanaha dambarta ee Soomaalida u taqaano, faa'iido badan uu leeyahay. Haddayna waa ka hadna hooyadoo kale, faa'iido uu leeyahay inuu ka qayb qaato isla markii inuu minka aruuro, dhiigga joojiyo. Asagana high protein fara badan waaye, inuu energy badan ka helo, temperatureka cunuga markaas uusan dhicin, maadaama cunugu qabow fara badan uu ku dhici karo, uu temperaturekiisa uusan dhicin, proteinkaas fara badanna uu ka caawiyo in uu cunugii caafimaad ahaan wax badan ka faa'iido, because waa ka protein badan yahay caanaha kale. Marka wuu ka faa'iido badan yahay caanaha kale, maadaama uu ka faa'iido badan yahay, waxaan jeclaan lahaa inuu asaga siduu uga faa'iido badan yahay caanaha kale, uga vitamin badan yahay, uga protein badan yahay, in uu uga faa'iido badan yahayna cunuga.
Waxaan ku dari lahaa hal point.
Toreysada.
Tan ilmaha weyneyneysa, runt ahaantii waxyaabaha ugu badan aan is leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed cuntada mooyaane waxa weeyaan oo ilmaha weyneeya aan cunto ahayn, laakiin waqtiga ilmaha bila dhaafa. Ilmaha marka ay hooyadu ay waqtigii aan u cayimnayn caadada ay ku dhacday ugu horreysay, maalinka ugu horreysay, ama ayna garanayn waqtigii ku dhalan lahaa ilmahaasi aan lahaynin, waxay keenaysaa inay bilihii ka qaldamaan, inay waqtigeeda bilaheeda ku darsato bilo. Taasina waxay keenaysaa ilmihii inuu weynaado, oo sababtoo ah macnaha marka qaarkood waxay gaaraan 5 kiilo ama 6 kiilo ama 7 kiilo. Qalliin bay noqotaa hooyadaasi dabcan, laakiin waa wax laga hortegi karay haddiiba ay bilowga dhakhtarka la xiriiri lahayd. Waxaa la sixi lahaa taariikhda saxda ah oo ilmahaasi ma bila dhaafsadeen, mana ku koreen.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa inay noqotaa rajayn doonaa maadaama waqtigu aad noo hayo.
Ani waxaa wataa, sidee lagu ogaan karaa cunuga ku jira hooyada caloosheeda inuu yahay madax keen ama dabada keen?
Horta waxaas waxa weeyaan by examination, yani hooyada marka ay imaato, iyadoon xitaa computer aan la haysanin ama ultrasound loo dirin hooyada, sidaan sheegnay, hooyada marka ay dhakhtarka u imaato, nursku waxay ka qaadayaan miisaankeeday fiirinayaan, pressurekeeda la cabirayaa, waxyaaba vital signskii marka la fiiriyo kadib hooyadii dhakhtarkii wareysto, hooyada sariirta la geynayaa, waa la jiifinayaa, kadibna iyadoo lugaheedu ay kala baxsan yihiin baa caloosha la fiirinaya. Preferably inaad sida ugu dhaqsaha badan sameysid, because sidaynu ognahay uma fiicno hooyada inay muddo dheer jirjirka u jiifto positionkaas. Waxaa laga yaabaa pressureka inuu ka dhaco, ilmahana uma fiicna. So dhakhtarka wuxuu sameynayaa cabir ah uu ka qaadayo caloosha. Cabirkaas marmarka qaarkood faraha waa la isticmaali karaa, mararka qaarkoodna centimeterka loo cabiro baa lagu fiiriyaa inta uu uteruhu la egyahay buu cabirkaas bilo ahaan lagu qiimeeyaa ama isbuuc ahaan lagu qiimeeyaa. Marka cabirkaas kadib waxaa ka dambeeya waxaan dhahno deep palpation, oo ilmihii hadda markaas aad fiirinaysid caloosha markaad fiirisid, haddii ay by appearance xitaa mararka qaarkood waa ku garan kartaa meesha aad taabanaysid maaragtay ugu dambeysa uteruska, haddii uu maaragtay meel gooba oo saas oo kale uu yahay, waad dareemaysaa inay baridii ilmaha ay tahay. Hoos markaad imaatid la socotid dhinacyada spaceka uu jiro, lugihii waad dareemi kartaa. Sidoo kale madaxii markaad imaatid waad ogaan kartaa, yani clinically dhakhtarka weysata ahaan wuu ku ogaan karaa ilmahana inuu uu madax keen yahay.
Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa positionka ilmaha inuu dadban yahay, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa madaxiisu inuu kor jiro. Still dhakhtarku wuu ogaan karaa, unless ay yihiin twins oo mararka qaarkood mataano ay ku adkaato ama calooshu ka weyn tahay intii la rabay. Hooyin waxaa jira oo multiparous ah oo caruur badan dhalay oo calooshu ay tahay xoogaa adag tahay in la dareentid ilmihii. Markaas oo kale haddaad shaki uu dhakhtarka kaga galo inuu ilmaha kani positionkiisa uu abnormal yahay ama uu daba keen yahay ama madax keen yahay, una kala ogaanaya, ultrasound buu adeegsanaya, kadibna wuu ku ogaanaya.
Gabagabadii barnaamijka, Doctoressa Xafsa, maxaa kaloo kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka oo codsinayso hooyooyinka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hooyooyinka uurka leh inaysan tagaan isbitaalada si loo ogaado xaaladooda caafimaad ee cunuga iyo ayadaba, taasoo annaga u aragno dhakhaatiir ahaan inay tahay arrin aada u muhiima, ayna ku baraarugsanaato ay meesha ugu dhow ay tagto.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii horumarinta caafimaadka hooyada uurka leh iyo sida looga hortagi karo khataraha dhanka caafimaadka. Barnaamijkeenan waxaa maanta marti noogu ahaa dhakhaatiirteena kale ah Doctoressa Sahra Cawad Warsame oo ka howlgasha xarunta caafimaadka Zahra, iyo sidoo kale Doctoressa Xafsa Cabdiraxmaan Maxamed oo iyadana ka howlgasha xarunta Al Amal.